Mataqaanaa Sumuure marka mataqaanaa TikTok lacagta loogu bixina oo $100 uu waay, muxuu dhahay mataqaanaa? Muxuu dhahay? Lacagaa liiga dhacuu dhahay. Mafahat? Meel soo fadhiisto, mafahat? Waxaa liiga dhacay howleygaa maqan, lacagta hooyaa lagu soo wadi rabaa, walaalaa lagu soo wadi rabaa. Mataqaaniin sidaa anigu imaadoo kale loo baahan yahay inay u imaadaan wadankii micnaha xaqa ay u lahaayeen ee joogi jireen. Kow, sida anaa ugu soo laabtay ee kale in loogu soo celiyo wadankii aa loo aruurina waa kow. Number labo, waxaa loo aruurina waa hadday taa noqonayso awkaate xuquuqdeena hadii mataqaanaa child benefitkeena ay noqoto, hadday noqoto ceyrta, hadday noqoto meel walbo lug noogu jiri jirta markaa Canada joogne, wax walboona dhaafay oo xaquuq ah, wax walboo xaquuq ah markaa soo laabanan nala sii waaye iyo sida noola dhaqme. Intaas awkaataha lacag inaa ugu geyno oo ileen dadkan waa aragtiin, waa lala hadlay, waa dhahna wadankii waa imaaday. Wadankii ana markaa imaaday, ani ma ogeen, laakiin ani mataqaanaa gacana u galay, fahmi? Ana eeka gacan ugu jire garta in la galo waa laisku dayay, xoolaada waa lagu siinaa waa lii dhahay. Ciddaan ka leexo, ciddaada sharciyaashoodna waa ku siinaynaa, adna sharcigaada waa ku siinaynaa. Oo ani maanta shalay safaaradda go home igu soo wado, mataqaana ani sharci iima sameyn, waxna iima siin. Xog ee micnaha waxay soo heleen in ani Canada joogi jiray mise aan ku noolaa jiray, sidaa darteed ee go home igu siiyeen, eena dheheen waxaad hore xag ugu raadso. Intaa imaaday sidai safaaradda igu adkeynaysaa, wiil igu adkeynaya, wax dhan waa kala bad. Marka waxyaabo badanaa jiraan oo hadda ugu muhiimsan ilmaha iyo hooyo.
Iska dhaaf qoraalka.
Marka
Hadalka wado, qoraalka iska dhaaf.
Marka ani middaa la yaaba waxaa ay sidaan hadda waxa dad waa u fahansiinaynaa, birina dadaa imaanayo, lacagta maxaa loo aruurinaa yani ku leh.
Waa caadi.
Birina dadaa imaan ya.
Everyday waa lagu weydiinaa, ama dadaa cusub. Reason waxaa waaye ama dadaa cusub ama doubts baa la furayaa, shaki baa la furayaa. Marka waa inaa ummadda shaki bixisaa. Marka ceeb baa in ummadda la shaki bixiyo, it's okay, it's normal.
May, waxaa lagu leeyahay tali lacagta hadda qaaraa ku leh inay gaarayso yaa hubo in mataqaanaa dad badanaa wax usoo diri lahay, laakiin in oo mataqaanaa wax lagu aruursanayo loo maleeyaa. Mataqaanaa Sumuure marka mataqaanaa TikTok lacagta loogu bixina oo $100 uu waay, muxuu dhahay mataqaanaa? Muxuu dhahay? Lacagaa liiga dhacuu dhahay. Mafahat? Meel soo fadhiisto, mafahat? Wax eedo sida een. Marka ani haddii micnaha wax yani hadda wax walba lii aruurino waa si nidaam iyo si sharci ah. Weli haddii wax waayo anaa idin dhigi karo, anaa soo fadhiisan karo, anaa yani hadda wax walba lii aruur.
Ku soco.
Beri anaa idin dhihi karo waxaa liiga dhacay, howleygaa maqan, qofkaasaa qabo, qofkaasaa iga qaata, anaa idin dhihi karo. Hadda wax walbo mataqaanaa aniga wax walba lila socodsiiyaa, 50 ka soo xarooto, 100 ka soo xarooto, mataqaaniin kolley dadkaasaa dad mataqaanaa dadkaasaa dad oo wanaag rabo, dad xumaan rabo oo mataqaanaa wax le in isku diri rabaan oo kooba u beec xiraayo oo wadada isbaari ii dhigteen ay ahaayeen koob, mafahanti?
La soo dirsaday kulley, laakiin ani nin 20 sana jir, nin 20 sana jira, nin 20 sano jira ahay. Wixii lii aruuriyo waa la socdaa oo Gmailkayga anaa haysto, fahmi? Gmailkayga anuu ii kacsi anaa haysto. Wixii fahansaneen yani ceeb maaha in lii fahansiiyo mataqaanaa, wixii mataqaanaa hormuud lii noqdo ceeb maaha, ma fahanto?
Fadlan emailka soo qora, joy zoe kashf@gmail.com. Waa ogtihiin dadka baa ahaaye aan u qornay. Marka zoe kashf@gmail ugu caawi inaad soo qortaan. Dad badan baa waxay leeyihin emailka aaway. zoekashf@gmail.com, zoekashf@gmail.com soo qora. Waayahay, nambarada la qorqorayay idinkana koobiyeysta, nagu caawiya inaad intaas samaysaan fadlan. Waa nala joogtiin, nambarada waa taqaaniin. Nambarka la qorayay 252-615-576-151, Cabdi Maxamuud Xersi, waa taqaanaan. Soo celceliya, nagu caawiya intaas ilan waad nala joogtaan. Jazaakum Allahu khayran. Waxaa kaloo nagu caawisaan emailka haddaan soo qorayaa, qof baanu qori doonaa insha Allah. Qofkaasoo bal fadlan intaa nagu caawi adoo mahadsan, ilan caawinaaday ka mid tahay in macnaha maaragtay laisgarab qabto ayay ka mid tahay. Watacaawanuu cala albiri wataqwa walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan. Waa birigii iyo samafalkii weeyaan. Qofkaan usoo qoray emailka, fadlan emailka soo celceli. Qofkaan usoo qoray emailka, fadlan ha soo celceliyo si dadka ay u arkaan. Dhowr qofood baan u qori doonaa. Qofka soo galay Awdheere waxaa tiri waxbaa idinku darsanaya. Maxaa nugu darsanaya? Taleefon waa gashay. Fadlan email soo celceliye. Emailka loo baahan reer Canada inay wax tuuraan u baahan yihiin. Haddaa wax tuurtaan, aniga emailka halkan baan ka arkayaa, waan sheegayaa wixii aad tuurteen insha Allah. Waan sheegayaa emailka waxa aad tuurteen. Awdheere, haddii nin wadaa soo bixeen, maxaa usoo fuushay meesha walaalow? Ilaa kheyraa ku siiye.
Maqan maqan.
May teleefon buu iska galay meeshu, ma hotel miya meesha? Marka war meeshan waa laga buuxaa. Muxuu ahaay? Meeshaan waa laga soo buuxsamay, gastiga waa laga soo buuxsamay. Talow dadkan maxay noo hayaan? Wax may noo hayaan mase waa iska buuxsameen meesha dhan? Qof lasoo qabto waa la gari laaya, tirada ka bateen. Baaraka Allahu fiikum. Anugu qofkii isoo fulo dhaqaalaan weydiinaa, ha ogaadaan. Qofka gastiga joogow, dhaqaalaha lagu weydiin doonaa, is ilaali, gastiga isaga bax, gastiga ha buuxinin. Emailka ma soo qori laayahay? Laa xawla walaa quwata illaa billah. Emailka ma yaqaanaa soo qormaya? War anaa idii qoray xaawoy, emailka adaan kuu qoray. Xaawo samsamey, emailka adaan kuu qoray, waa kaase. Dadka uu soo celi walaalay, ku duceynay. Waakaas emailka xataa dadka kale, xataa qofka u qoray oo ujeediina ka qorta, zoe kashif@gmail.com waay. Waan kusoo diraa sacuunta duusa sacuunta waa kusoo diree, soo celceli bal, ku duceynay. Hala tuuro. Qofkii wax tuurana ha ii soo diro. Macnaha nambarka aad lacag ku tuurteen wuxuu leeyahay, maya, teleefon ma qaban kari, waxba ay soo wicin. Nambarka aad lacagta ku tuurteen wuxuu leeyahay WhatsApp. Fadlan WhatsAppkaas rasiidka aad lacagta ku tuurtay iigu soo tuur. Rasiidkaas waa caddeyn, magacaaga ma sheegi doono, laakiin caddeyn ninkan waxa u qabanay weeyaan. Fadlan waxaa tuurtay rasiidkeeda, nambarka meeshaa ku qoran WhatsApp soo tuur. Taleefonka naga joojiya, maana taleefon ma qabanaay, waqtigeeda ka lumin. Live aan ku jiraa, taleefon ma qabanaay. Haddaa isqasabto hadda nambarkaa inaa block gareeya noqonaysaa. Marka fadlan yaan la kala xishoodo. Shaqaan ku jiraa, live aan ku jiraa, taleefon ma qaban kari aniga. Jazaakum Allahu khayran. Emailka waa kana anaa ku siinayo qalbi, fadlan noogu soo celceli adoo mahadsan.